Iyo cutubka saddexaad. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa kulan wadatashi la qaadatay hay-adaha dowladda si loo dhammaystiro cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka. Ciidamada Israa'iil ayaa 24 kale oo Falastiiniyiin ah ku dilay marinka Gaza. Warkiioo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka shaqada Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay maanta kalfadhigan shanaad kulankiisa 10aad, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya, balse waxaa ka horeeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo mooshin ama soo jeedin u gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Mooshin waxaa jira xildhibaano keeneen oo ah in maaragtay wax ku darid ah, sida uu qabo qodobka 90aad fargooyinkiisa koowaad iyo labaad iyo siday qabaan. Marka sidaa daraaddeed waana idinkiibay waa haysatiin. Marka intaan arrimaha kale loogagelin, maadaama moshinku waafaqsan yahay nidaamkii loo marayay, haddii akhrintii saddexaad la gaaro loo mari lahaa xildhibaanada ay soo mareen, in maaragtay xildhibaanadii keeni qof akhriyo, waana haysatiin, waa idin qiimiyey sida howlwadeennadii ii sheegan.
Intaasi kadib xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshinkan guddoonka Golaha Shacabka maanta u gudbiyey ayaa xildhibaanada golaha waxa uu u faahfaahiyey mooshinkan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin.
Gebagabada heerka warbixinta xeer sugaya ansixin iyo hubinta iyo ansixinta hindise sharciyeed oo dhammaan sharaxaya sida wax loogu daro sharci akhrinta saddexaad soo gaaray. Waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa in lagu daro qodobo aan u aragnay inay muhiim u yihiin xeerka shaqada Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, kadib markaan akhrin iyo guudmar aan ku samaynay xeerka shaqada Soomaaliya, islamarkaana aan la akhrinay sharciyada dhiggiisa ah ee waddamo badan iyo talooyin ay noo soo jeediyeen khubaro dhanka sharciga ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro qodobada hoos ku xusan laguna ansixiyo xeerka si loo dhowro xuquuqda shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya waxaa haa ku ogolaatay 138 xildhibaan, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey.
Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, shaqii shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan, sida akhrintii koowaad oo xildhibaanada Golaha Shacabka la horkeenay, tii labaad oo xildhibaanada ay ka doodeen, iyo akhrintii saddexaad oo maanta xildhibaanada ay u codeeyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay wax ka beddelka xeer-hoosaadka aqalka sare, gaar ahaan cutubyada koowaad ilaa saddexaad. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa toddobaad ee Golaha Aqalka Sare. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan cutubka koowaad ilaa saddexaad, iyadoo xubnaha sanatarada ee soo xaadiray kulanka qaarkood ay dhiibteen aragtidooda ku aadan wax kabeddelka xeer hoosaadka. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdiweli Xaabsade, ayaa mudanayaasha u jeediyey qodobada sida gaarka maanta looga dooday.
Maanta doodeena waxay ku saabsanoo daraa senatarada mawduuc ka bixina. Waxaan rajeynaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayuu daaran yahay shirkan maanta. Marka waxaan qabaa senatarada inay intaas bis dooda ay noqoto, maadaama howlwadeennada ay qorayaan waxyaabaha aad soo jeedisaan iyo soo jeedimaha aad soo jeedisaan. Marka waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas aan ku ekaano si maaragtay waxyaabihii mawduucii aan ka gudubno, mawduuc kale aan hadhow u samaysano qorshahaas uu noo yaalla. Marka waxaan qabaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayaan nuqulada laga qeybiyey ina yaalla ayay doodeenna ay noqon doontaa.
Intaasi kadib senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka dooday wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, waxaana ay soo jeediyeen in qodobada xeer hoosaadka la waafajiyo dastuurka, nidaamka federaalka iyo in si toosa loogu yeeri karo qofkii ka maqnaada kulamada.
Waxaan qabaa in qodob lagu soo daro oo ah in ay maaragtaye senatarada aanan fasax qaadanin aanan imaanna inay ay maaragtaye ay ka yeeri karto plenary-ga inta soo istaagto magacyadooda ay saxaafadda la wadaagi karto, si ugu yaraan dhibkana haysto oo quorum xumada aan uga baxno. Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay, waana shaqada habdhowraha uu leeyahay.
Number one, awoodaha aqalka. Waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo second garaynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka, in anagii dhexdeeni aan ka doodno oon maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo in la soo celiyo. Horta waa second garaynayaa, siiba labada qodob 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meeshaba laga saaray.
Waxay cunog hayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunug haysaa. Aniga intaasaan u soo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ku-xige, shir guddoonka waxay Cabdi Xaashi uu celshay hadeeynina.
Xeer hoosaadkan waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha ee baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhuu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen.
Guddoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa ku ammaanay senatarada sida wanaagsan ay aragtidooda uga dhiibteen wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay inay sii socon doonto ka doodista wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare maalmaha soo socda.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa wax kaloo su'aal qabo ma jiraan. Hadda maanta ajendahayna wuxuu ahaa ka doodista xeeroosaadka. Dee cutubyo kale iyo qodobo kale aa noo haray in laga doodo. Doodiis waa sii soconaysaa, waa sii fiirinaynaa. Marka hadda waxaan u malaynayaa inta maanta soqotay ka doodaysay intaas way ku egyihiin. Golaheennina waa noo xiran yahay kulankii. Aada u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcada, warbaahinta qaran.
Wasaaradda cadaaladda ayaa kulan wadatashi ah la qaadatay hay'adaha dowladda si loo dhammaystiro cutubyada 9 ilaa cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Anad Karaama ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka sida Guddiga Dib u Eegista Dastuurka Baarlamaanka iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta ku qabteen shir watashi oo ku saabsan wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Shirkan watashiga ayaa hay'adaha dastuurka ka shaqeeya waxay la yeelanayeen hay'adaha dowladda si loo dhageysto aragtidooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubyada shanaad iyo sagaalaad oo haatan shaqadooda la gudageli doono. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo ka duuleysa dhamaystirka doodda dastuurka dalka ayaana waxay kulankan ugu talagashay in hay'adaha dowladda ay ka aragti geliso, maadaama kulankani uu qeyb ka yahay kulamada wasaaradda cadaaladda ay markaasi ku dooneyso dhegeysiga aragtida muwaadiniinta Soomaali, dadka aqoon-yahanka ah ee markaasi aqoonta u leh arrimaha dastuurka. Waxaana shirkadaha furay wasiirka cadaaladda ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, xubno ka socday guddiga La socodka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn, xogayaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Siciid Cawke, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Marka halkan waxaanu ku bilaabi doonaa maanta inaanu la tashano hay-adaha dowladda, waxaa ku xigi doona culimaa udiinka, waxaa ku xigi doona dhalinyarada, waxaa kaloo lala tashanaya oday dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee bulshada rayidka. Dabadeena waxaa lagu aadi doonaa gobolada. Markaanu inta dadaalka iyaga ah ku gaadhno inaanu qof walba sidaan foolka fool oo la fadhiisanno, waxaanaan kaloo dadaalka iyaga u yaraysanaya qofkii aan fursaddan helin, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, inay aragtidooda kusoo gudbin karaan hab online ah oo diyaarsan oo lagaga qabanayo aragtiyaanu halkan ku ururinayno mid la mid a qaab online lagu qabanayo, qofku aragtidiisa kii aan fursad u helin meelahan yimaada uu ku dhiiban karo. Markay tan ka tagtona sidii caadiga ahayd markaa toos waxay u aadaysaa baarlamaanka. Marka waxaan noo rajeynayaa barbilo wanaagsan in la tashiyadii sida ay noogu bilowdeen oo aanu qof walba sidii aanu ku gaari karno dadaalkayaga aanu ku gaadhno oo kula tashanno.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Abukaati Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in cutubyada shanaad iyo sagaalaad ay lafdhabar u yihiin dastuurka, doonayaana in dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ka dhageystaan aragtiyadooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka.
Saad ogtihiinba, si guula waxaa loogu soo dhammaaday afartii cutub ee hore oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan la geshay. Wejigii labaad oo la tashiyada hadda bilaabanayay, la tashiyada cutubyada xiga oo cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa cutubyada ugu muhiimsan markii dastuurka laga hadlayo. Maanta fursad qaaliya weeyaan oo muwaadiniinta hadda halkan fadhida, mas-uuliyiinta halkan fadhida, ay aragtidooda ay ku biirinayeen dastuurka sheebka uu yeelanayo, qaabeynta uu yeelanayo.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, oo shirka furay ayaa sheegay in shirka ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in hay-adaha dowladda ay aragtidooda ku biiriyaan hay-adaha ka shaqeynaya arrimaha dastuurka dalka, maadaama haatan dhowaan doodoodu ay bilaabanayso cutubyada shanaad iyo sagaalaad, sidoo kalena dowlad goboleeda dalka ay tegi doonaan.
Xukuumadda Dan Qaran, saan marar badanba ku celinay, waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeenna, ayada oo runtii processkii ama geedi socodkii lagu soconayo, lagu heshiiyo, lagu ballamay. Maantana sida aragtaan oo laidiin sheegay, su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla. Waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digitalka ahaa oo dadweynaheena Soomaaliyeed, yacni meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, inay uga faa'iidaysan karaan inay ra'yigooda kusoo darsadaan. Waxaan la hadlayaa inta halkan joogta, waxaan la hadlayaa inta hoolkan maanta ka maqan. Waxaa noo furan shan jabtar ama shan cutub ayaa noo furan, muwaadin ka qayb qaado. Mar labaad mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa inta soo diyaarisay iyo hay-adaha dowladda maanta kasoo qayb galay ee loo soo hormariyey.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad.
Waxaan indhahanaga ku arkaynaa qaabkaad u diyaargarowdeen iyo qaabkii aad u soo qaadateen tababarka iyo qaabka aad isu diyaariseen intaba waa markhaati madoonto weye. Hormahan ciidanka gaarka ah ee maalinta loo furahayana aan goobjoog ka ahaa, maanta oo loo xirahayana aan u soo xirahayo, waxaa saaka ka muuqdo wax laysku hadlayn karo oo lagu seexan karo oo amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, aan dhihi karno waxaa u soo baxay maxaa la yidhaahdaa xidigo cusub oo si fiican amnigu u sugi doono. Tababarka sidiisuba lagama gaboobo, lama dhaylasado, lama yidhahdo horaad u gashay. Waxay la mid tahay mindida ama seefta, markay shaqayso ama howlo badan lagu qabto, waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay yara maxaa la yidhaahdaa ama mirirto ama ay wax goon weydo. Waxay u baahataa in dab la geliyo oo maxaa la yidhahdaa la kululeeyo, markaasna soofo la mariyo si ay ugu soo noqoto sideeda hore iyo si ka fiican.
Tababarka mar kasta wax ma haleeyo, waa soofihii iyo mindidii mataqaanaa la soofeynayey ama seeftii la soofeynayey ee in la rabo wax lagu gooyo. Marka waxbay kordhisaa ee wax ma hadlayso. Maxaa yeelay hadda ka hor waad iga maqasheen baan u malaynhayaa, waxaa jirtay halkudhigyo ay leeyihiin dugsiyada tababarada sida akademiyadan oo kale iyo kulliyadda jaalisiyaad oo kale iyo meel walba oo maxaa la yidhahdaa lagu tababaray ciidamada, sida Kabhirig oo kale iyo meelihii waaweynaa ee lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, Xalan oo kale ama Booti kala dhihi jiray ama Xalane, meelihii aad sheekada ku maqasheen raggiinaan dhalinyarada ah halkudhigyaa ku qornaan jiray. Maxaa la yidhaahdaa? Dhididka kaa baxo xilliga nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doono xilliga dagaalka, oo macnaheedu yahay haddii aad hadda markaa tababarka samaynaysa siday macallimiinta sheegahayeen iyo maxaa la yidhahdaa dadka gacanta idinku hayay muddada gaabnayd oo taliyaha uu ka shanqarinahayey ee aad maxaa la yidhahdaa habeen iyo maalin aad tababaranayseen oo biitiga aad usoo kacayseen oo aad usoo kacayseen maxaa la yidhahdaa jimicsiga usoo kacayseen oo aad maxaa la yidhahdaa muxuu casharadiina kale aad qaadanayseen, maxaa la yidhahdaa haddii aad isku taxaluujisaan oo aad u soo jeedaan usoo dhafartaan maalmahaas aad meesha nabadda ku tababaranaysaan, waxay daawo u tahay maalmaha howlgallada la gelayo ama dagaalka la gelayo. Maxaa yeelay adigoo cooboon oo soo maxaa la yidhahdaa soo waxeeyey yaad maxaa la yidhahdaa yaad gelaysaan. Nin jenaraal ah yaa hadda ka hore wuxuu igu yidhi subax walba, weliba anoo sargaal ah, war subaxii aan biiti cararno igu yidhi. War niyahu biiti maxaan cararnaa, iska daabaa idhi, biiti maxaad ku falaysaa, adna jenaraal baa tahay, aniguna hadda nin sargaal aan ahay. Maamaha uu siiyey ilaa hadda ma ilaabo. Adinkuna waan idin waa muxuu ahaa waa inaad ka faa'iidaystaan baan rabaa. Maxaa yeelay hadda meeshuu jooga anaa joogo oo sii socdo, isaga waa dhintay Allahu naxariistee. Adinkuna haddaad soo koraysaan intii taliya ku-xigeenka laga bilaabo iyo intii ka hooseyso kulli dhallinyaraad tihiin. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan maamahadii waagaasaan ka faa'iidaystay. Hadda anigu 60 sano kor baan u dhaafay, welina waa dhaqanahay, saa is leeyahay. Maamahadaas ayada ah maxay ahayd? Wuxuu yidhi war kaale niyo waxbaan kuu sheegahayaa, digaagga ma taqaanaa buu yidhi. Haa baan idhi, annagu haddaan reer koonfurnaa dooraan dhahnaa. Digaagadda hilibkeeda cajirka markii soo qabuu yidhi ha la gooyo, saan haddii loo kala jiido ma go'ayso. U fiirsada digaagadda, saan haddii loo kala jiido ma go'ayso cajarkeeda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xidhay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa tiirka qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 ilaa 2029. Naciimo Xasan Cali ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigani oo socday muddo 2 maalmood ah oo looga gol lahaa in lagu dejiyo yoolalka iyo qorshayaasha qaybaha kala duwan ee tiirkan oo ay ku jiraan amniga, sarreynta sharciga, siyaasadda loo dhan yahay iyo dib u habeynta hay'adaha dowladda. Kulanka waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee tiirkani hoos yimaada. Xogeyaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Mudane Faysal Aadan Xasan ayaa dhammaan mas'uuliyiintii kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigani oo ku adkeeyey in shaqooyinka dowladda la adkeeyo si hufanna loo qabto.
Hawshan ayada ah ee aan sectorkan khaasatan governance-ga ah ee halkan u fadhino inay saldhig u tahay dowladnimada. Ayada haddii aysan hagaaginna aan loo gudbi karin dowlad shaqayso effective ah. Governanceguna uu ka horeeya wax walba in hawl dowlad ama shaqo dowlad la qabto oo ah shaqada dowladdana wax kale maahane waa public service delivery ama adeeg dadweyne in la bixiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga kuna booriyey inay dadaalkooda sii wadaan si loo soo saaro qorshe qaran oo wax ku ool ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqada habsamida u socota oo 2 maalmood oo dhammaystiran from subax ilaa iyo galab halkan laga shaqaynayay. Waxaad ogaataan, waxaad qoraysaan qorshihii qaranka ee tiirkan hay'adahan ay ku midaysan yihiin ay ku shaqayn lahaayeen ama hagi lahaa 5ta sano soo socota. Howl yar sahlan ma ahan, howl fududna ma ahan. Waxaad qoraysaan qorshihii lagu maamuli lahaa dhaqaalihii ama resourceskii la gelin lahaa waxaan muhiimadda laho ama siyaasadda amaba Maxaan ku dhaha, rule of lawga, amaba ha noqoto public sectorka. In la soo saaro qorsho ma aha qorsho shaqaynaya, qorsho lagu dul shaqayn karo oo hagayo oo waddadii halkan laga qaado meeshii aan rabno inay nageysa aan rabno. Soomaaliya meeshii hadda joogto in laga qaado meel ka duwan 5 sano idim Alle Ilaahay idinkiis aan rabno inaan dalka ku furno, waa qorshihii hagi lahaa.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shirka ansixinta hindise siyaasadeedka badqabka cuntada. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka ansixinta hindhisa siyaasadeedka badqabka cuntada, oo ah hindhise muhiim u ah horumarinta badqabka cuntada, dhisidda kalsoonida macaamiisha, fududeynta ganacsiga iyo ballaarinta suuqyada wax soo saar ee dalka. Daafurka shirka waxaa ka qayb galay wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada, ganacsato iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha cuntada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Maxamed Cumar Nuur, oo xusay in hindhis siyaasadeedka badqabka cuntada uu soo maray wadatashiyo dhinacyo badan, haddana la joogo qeybihii u dambeeyey ee turxaan bixinta, kadibna loo gudbin doono golaha wasiirada.
Siyaasaddan waxaa la sameeyey la tashiyo fara badan oo lala tashtay wasaaradihii ay quseysay. Sidoo kalena waxaa lala tashtay ururadii bulshada rayidka ahaa ee quseysay, ganacsatadii, shirkadihii ka shaqeynayay arrimaha cuntada, cid walba oo lug ku lahayd. Haddaad aragtaan siyaasadda gudaheeda, haddaad aragtaan waad fahmaysaan, cid walba oo lug ku lahayd ilaa iyo hay'adaha cilmi baarista ayaa lala tashtay. Runtii maantana waa maalinkii ugu dambeysay ee la tashiyada iyo dib u sixista wixii ka soo baxay la tashiyadii la sameeyey, waxyaabihii ka soo baxay in dib u eegis lagu sameeyey, laga wada hadlo, kadibna ee u gudubto golaha wasiirada ayaan maanta u gala joognaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa tilmaamay in badqabka cuntada oo la hagaajiyo ee meesha ka saari doonto cudurro badan oo dalka ka jira.
Waddankeenana hadda cudurro fara badan oo cuntooyinka ah ayaa haya, kansarka uu ku soo batay. Sida loo kaydiyo cuntada hadda, cuntada beeraha kale marka la kaydiyo oon beershi balbay ahayn, masagada iyo geleyda iyo fungus baa ku dhasha, aflatoxins oo funguska uu keeno oo la ogyahay adduunka caanka ah keeno liver cancer ayaa jira. Waddankeenana aad buu ugu badan yahay liver cancer. Waxaa lala xidhiidhinaya waxaa ka mid ah qaabka loo store gareeyo cuntadeena. Cuntada soo dhacdayna waan mataqaanaa waa la keenaa waddanka, saa ognahay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa policygani inay mataqaanaa haddii lagu dhaqmo ay arrintaasoo dhan control.
Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa tilmaamay inuu muhiim yahay hindhisahan oo qayb ka ah geedi socodka horumarinta dhaqaalaha iyo caafimaadka dalka.
Tani waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu farxo inaan maanta ka hadlayno food safety policy in dalka loo sameeyo. Wasaaradda ka soo shaqaysay iyo tiimka ka soo shaqeey aad u mahadsan yihiin. Macnaheedu waxay tahay standardka dalka cuntadiisa inay wanaagsanaato iyo caafimaadkiisa intaba. Waxyaabaha ugu horreeya ee Soomaaliya la weydiiyo marka dadka tourismka iyo dadku imaan lahaa ay ku weydiin, waxaa ugu horreeya hoteelada iyo sida nolosha dalka ay tahay. Si taa loo standard gareyn waa inay siyaasad leedahay lagu shaqeeyo oo qofka shaqadan qabanaya berri lagula xisaabtami karo. Siyaasaddiina waa midda maanta aad u fadhidaan doodeeda iyo dhisideeda iyo hagaajideeda. Dalku Soomaaliya wuxuu u baahan yahay, sidaad ujeedaan ama aad aragtaan, dhismo bilow ah oo meel walba laga dhiso, qof walba aqoontiisa ku kordhiyo, dowladduna ay fuliso wixii aan maaragtay dhisno oona soo saarno.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo si rasmiya u furay shirka, ayaa xusay in dadaal badan la geliyay diyaarinta hindhisa siyaasadeedka badqabka cuntada oo muhiim u ah dadka iyo dalkaba.
Mashruucan Drive oo ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha ganacsiga, Bureau Standardka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, ayadana waxaan rabaa inaan u macdeliyo. Warka waa idinku badiyey. Waxaan rabaa annaka keliya waxaan aan meesha u imaanay inaan hadalno oo aan idin furno. Wixii kale oo kawadoodis iyo ka shaqayna idinkaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Markaad soo dhammaysataanna waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada. Ilaahay idinkii markii Golaha wasiirada ay ka soo dhammaatana waxaan rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed arrintan inay si wada jira u qaadan doonaan kuna shaqayn doonaan horumarinta dhaqaalaha hadday noqoto iyo caafimaadka dadka hadday noqotoba inay wax badan ka bedeli doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka.
Shirkii sagaalaad ee wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalalka Islaamka ayaa ka furmay magaalada Maka Almukarama. Cali Jaamic Cilmi Cali Kuus ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkii sagaalaad ee wasaaradaha awqaafta arrimaha diinta ee caalamka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo gunaanadkii kulankaasi laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo ballaarin lahaa wax wada qabsiga wasaaradaha awqaafta ee arrimaha Islaamka, iyadoo lagu saleynayo tayanta daraasado cilmiyeysan iyo cilmi baaris lagu xaqiijinayo muhiimadda ay leedahay doorka wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha Islaamka ay ku leeyihiin sixitaanka fikradda muxaadaraadka diiniga ee ilaalinaysa karaamada qofka, islamarkaana xoojinaysa ku dheganaanshaha qiyamka suuban ee lagu cadeeyey kitaabka Alleh iyo sunnada nabigeeni suubanaha, naxariistii janna korkiisa ahaatee. Haddaba go'aanadaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah oo uu shirkaasi ku baaqay ayaa loo arkay inay wax weyn ka tiri doonaan baabi'inta masiibada xagjirka, islamarkaana dhaxal siin doonta mujtamaca dunida Islaamka iyo caalamka intiisa kale nabadgelyo, deganaasho, horumar, barwaaqo iyo mustaqbal leh ayatin wacan. Wasiirka oo qaabta ee arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo xiritaanka shirkaasi ka hor halkaasi ka soo jeediyey khudbadda ku dheehan xigmad, ayaa hadalladiisii uu ku bilaabay.
أود في البداية أن أشكر المملكة العربية السعودية الشقيقة ممثلة بوزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، وعلى رأسها أخي معالي الوزير الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز،
Waxaan ugu horreyntii halkan ugu mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee uu madashani u matalayay wasiirka arrimaha Islaamka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, soo dhoweyntii wacnayd iyo martigelintii sarraysay intaba.
على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نعرب عن سعادتنا بمشاركة المؤتمر التاسع لوزراء الشؤون الإسلامية والأوقاف دول العالم الإسلامي.
Haddaba ka qaybgalayaasha shirkaasi caalamiga ahaa oo ay dareenkooda ku sii jeeday hadalladii xakiimka ahaa ee wasiirka ayaa wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka oo qaabta iyo arrimaha diinta, ayaa waxa uu mas-uuliyiinta ku sugneed madashaasi uu xasuusiyey.
لا يخفى عليكم أن التطرف والغلو وما يتولد منهما من تكفير المجتمعات المسلمة ومن استحلال دمائها وتدبير ممتلكاتها وإهدار مقدراتها ومكتسباتها وترويع الآمنين وترهيبهم لا علاقة له بديننا الحنيف الذي هو دين الرحمة والسلام والعدل والتسامح.
Waxaan caddaynayaa in fikirka xagjirka ah uu yahay mid mujtamaca Islaamka ku beeraya fikrado takfiirin ah, kana faa'iidaysanaya dhiiggooda, islamarkaana wiiqaya kaabaha ilaha u ah shucuubta caalamka Islaamka.
Haddaba wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa khudbadiisii wax ku oolgeed ku xusay.
إن الحلول الناجعة لمواجهة مستجدات التطرف والغلو والإرهاب يمكن تلخيصها في النقاط التالية. أولاً، تكاتف الجهود بين جميع وزارات الأوقاف والشؤون الإسلامية والجهات المعنية بوضع استراتيجية شاملة لمواجهة الغلو والتطرف والإرهاب
In si loo gaaro guulo ka hortaga fikirka xagjirka ah loo baahan yahay xoojinta dadaalka wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha Islaamka iyo jihooyinka saameyn ku leh aragtidaasi.
وتطبيقها على جميع أقطار العالم الإسلامي.
Wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa intii uu socday shirkaasi ku heliyey la taliyaha wasiirka ahna madaxa xafiiska arrimaha xujayda, Doctor Khadar Daahir Sulaymaan, la taliyaha wasiirka Doctor Cabdinuur Macalin Cali iyo mudane Saalax Nuur Maxamed oo ka tirsan xafiiska ooqaafta ee arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ciidamada Israa'iil ayaa 24 Falastiiniyiina ku dilay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa 24 reer Falastiiniyiina ku dilay weeraro ka dhacay marinka Gaza, taas oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 39,677 tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Sidaasna waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Gaza Arbacadan. War ka soo baxay wasaaradda ayaa intaa ku daraya in ilaa iyo 91,645 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay dileen 24 qof, halka 110 kalena ay ku dhaawacmeen laba xasuuq oo ka dhan ah qoysaska reer Falastiin 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa weli waxay ku xayiryihiin burburka iyo wadooyinka, iyadoo samata bixiyaashuna ay awoodi waayeen inay gaaraan goobahaasi. Sidoo kalena waxaa la jebiyey qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee dalbanayay xabajoojin deg deg ah. Israa'iilna waxay wajahaysaa cambaarin caalami ah iyadoo ay sii socoto weerarada naxariisdarrada ah ee ay ku hayso Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii 2023kii. 10 bilood oo uu socday dagaalka Israa'iil ay ku hayso reer Falastiin ayaa dhul baaxad leh oo Gaza ka tirsan ayaa burburay, iyadoo ay curyaamisay arrimihii bulshada, hadday ahaan lahayd cunno, biyo nadiifa iyo weliba isbitaalada oo daawooyinka ay ka dhammaadeen. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahay oo caawa waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.